Waarii waran Sekiyo, maxaad haysaa? Ilaa maanta kusoo qaraacaye. Walaa ninkii baan doonayaa inaan kala tagno, ma garatay? Waa inaad warqadaydii iga soo qaadaa ninka sida ugu dhaqsiyaa badan la. Warqada waa la diyaar. Wuxuu igu uri Dhulbahantiya Isaaq bayn kala nahay, marka warqadaydii baan warqadaadii baan ku siinayaa buu igu yidhi. Adiga Dhulbahanta caayay buu igu yidhi. Markaa ana warqadaydii baan diyaar u ahay, waa inaad warqada iga soo qaadaa Sekiyo sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Iina soo jawaabo, cod ii soo duub.
Ayaa ahay, waa ku arkayay inaad soo gargaraacayso shaqadan ku jiray markaad kaarhka caadiga iga soo garaacaysay. Maxay tahay warqadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa? Ya maxaa idinka horta walaal miciyaal baa tihiin? Miyaydaan dad waaweyn oo maxaan ku dhahdaay caqliga u salima miyaydaan ahayn caqliga u saaxiiba? Maxaa warqadda idinka maxaa badahan idin geliyey iyo Dhulbahanta iyo Isaaq iyo waxaan dowlad baa laga yahay, idinku shakhsiyaad baad ka tihiin wadadab daran tahay. Caadiska dhig, isagana anaa iminka la hadlaya.
Filanayn walaal macaan, anu waxaan sidaa kaamaan filanayn walaal macaan. Anu waxaan islahaa haddii aad ku tirahdid ninka warqada iga soo qaad, markiiba sida ugu dhaqsiyaa badan leh ayuu u tegayaa, markaasuu kaaga soo qaadayaa. Inaad maanta saa igu odhanayso oo aad igu odhanayso anaa la hadlaya, maxaad inanka yar igu baryaysaa? War inanka yar waan ku furayaa buu igu uri. Way oo way ee warqadayda ma iga soo qaadaysa mise waan isgubaa? Haddaad doonayna inaan tahriibo aan isgubo. Haadhe adaa ila dhashay, ninka warqadayda iga soo qaad igu yiri kuma doonayo, kuma rabo. Waariyaa ma qaraaci kartid baan kuuriyay, ma barbaryi kartid. Maxaad iigu barbaryaysaa? Ma iga soo qaadaysa mise maxkamadaasaan aadaana iska furaa?
Ayaa ahay midhaa caadi ma jira dee, caadi ma jira midhaa. Salmay, maanta waad soo waalatay, maanta midhaa waad soo waalatay wallaahi. Hawsha aan faraha ku hayay farahan ka qaaday. Maxay tahay walaal ciyaalnimadani? Maxaa idinka baa dadku wax munaasibe xataa ku kala tagaane? Maxay tahay Isaaq iyo maxaan qoray dhul waxaan? Adeer, faraha ka qaada. Mar horena waan kugu sheegay, waan kula hadlo, waxaan ku yidhi waxaanad faraha kula jirtid iyo kolba calankan iyo kolba diimahan shakhsi baad ka tahay, faraha ka qaad. Maxay tahay walaal edab darradani? Ma anigu wax aan kaaga qaadayaan jirin, wax aan kuu sheegaa wallaahi iduu Ilaahay isii qaadaa. Haddan tag soo raacaya xaafadaada kugu imanaya. Yaynaan isku dhicin samee, reerkaaga hayso. Edab darro uma baahni, buuq uma baahni. Waad arkaysa Faysal Faarax maalintu tegayey wuxuu igula sii talinayey inaad ahaydeen labadiinna hablooda yar. Ha iwaalina aniga labadiinna hablooda yar ma baahni inaad maalin walba mid ii timaado oo tiraahdo kanaa jira iyo kanaa jire. Buuq ma rabo baan ku. Waxaad samaysaa reerkaaga hayso, reerkaaga hayso, reerkaaga hayso. Haddii jiraan wax laisku cid si fudud ku kala tegaysaa, annagaa dad cid walba si fudud ku diri lahay. Wax ma kuu sheegaa Salmay? Waxaa mar damba maqli karo, mar damba ma maqli karo. Iminka waa 7dii, 9-ka idinku heshiisay soo garaac. Waana ahayn wallahi iminkan guriga idinku iman. Talabaad walaal, Bashiir waad garanaysaa wanaagiisa, waad garanaysaa walaal inaanu qof xuma adaa ka samaynaya. Waxaa maba odhan karaba, caqliga saliimkaa geli mayso. Waa Bashiir waad garanaysaa, waa nin wanaagsan oo maxaan ku dhahdaay dadnimo leh. Talabaad inaan ka abtibaynu nahay. Talabaad isagu miyuu fahansan yahayba waxaanba weligeenba inagu nagu soo dhex koray, inagu inala noolaa. Waxaa ha maqashiinin inaga oo cuqdada ka saar oo ha dareensiin inuu maxaan ku dhahdaayey yaa waa side inanka abtibaan u nahay. Salme, edabdarrada jooji, Salme, edabdarrada jooji.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'ayay sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal sideedooga guurtaa.
Haddaad maqli jirteen ceebtaada Ilaahay ma asturo oo bannaanka taalla, haddaad arki jirteen waatan. Marna lugihiisaa la dhuuqayaa. Horta waxaan kula dardaarmi lahaa gabadhaas haddii ay maqlayso inaan hadal xun dhama rabo. Gabadh Soomaaliyeed waa gabadh walaashada, gabadhanna waa gabadh reer Burco. Hadal xunna igama geedo oo walaashay, laakiin waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo. Dumarkana waxaa la yimaan marka qaar ayna caadi ahayn baa jirta macnaha, oo waxaa jirta ayna adigu moodkooda uusan caadi ahayn, yacni season ama waqti ba iska jiraba, adigu bil ha noqoto waqtiga doonta hado. Waqti waxaa jira dumarka cilmi ahaan dee anugu ma garanayo, laakiin dadka umaa ka maqlaa un ayna dumarku caadi ahayn baa jira. Sidaa awgeed waqtigaa iyadaa waxaa fiican ninku inuu iskagaba tagaba oo iskaga fogaadaba, wixii marka ay ku faraxsan tahayna uu siiyo ooga tago, ama gurigooda uu geeyo de meesha ay ku faraxsan tahay hooyadeed la geeyo, dee halkaa ha maaragtay ha kusoo degto, ha kusoo nasato, wax allaay wax u baahan tahayna halkaa loogu geeyo. Saasaa wanaagsan. Haddii kale oo dee aad isku faraxsan tihiin oo aad isla jooginin iskiin qabanayana de waa okay. Laakiin gabadhu Waxaa laga yaabaaba inay maarata ay agtaadaba ay ka cararto, macnaha ay ku nacdaba. Waqtina waa dee waa ku jecesho, saasay ku halacsan oo dee indhahaba saasay ilmooga darin. Waxaas waa jacayl. Waryaar cashir idin gelinay, macnaha anugu waxaan aqaanaba iska yaryihiine, nololba ma arkin anu noloshan intaan ka arkayba nololba maan arkin anugu we. Haddanba hor leh, laakiin waxaan rajeynaya nolol fiican oo macaan oo insha Allah dee wax wanaagsan inaan ku noolaadaan jeclaan lahaa, jeclahayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee macnaha qabiilka, arrintan macnaha qabiilka dad badan buu ku kala geeya xaqiiqadii. Hadda weliba waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo isku meel jooga oo rag ah oo arrintaa qabiilka ku kala tegay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin iyo naag isqaba. Bal hadda nin iyo naag isqaba maxaa iska galay? Dowlado isdagaalaya maxaa iska galay? Meesha qabiila ma dagaalayaan, dowladaha dagaalamayee. Maxaa nin iyo naag isqaba oo danta isu keentay oo laga yaaba inay carruur ka dhexeeyaan, maxaa keenay inay isku khilaafaan labada qabiil? Gabadh waxay ku leedahay macnaha anigana wuxuu doonayaa inuu qabo oo nolol macaan aan la wadaago oo carruur u dhalo, isagana wuxuu ka shaqeynayaa adeerkii aabbahay sidii loo dili lahaa buu ka shaqeynayaa. Hadda nolosha baa sida noqotay, maxaa la sameynay? Dadkan hadda aad arkaysaan berri sidan ah haddaad ku kala tagtaan, berri dadkaas way isku soo laabanayaan iyagoo walaala oo saaxiiba oo isjecel oo saa isu dhex maraya la arkayaa. Maxaad samaynaysa marka? Idinku waad isfurteen, waad kala tagteen, noloshiini waad halkaa ku burburiseen. Maxaad samaynaysa? Waa sida hadda waxaa lagu yidhi nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Tusaale oo kale dad baa iska dhexgelaya, nin iyo naag iskhilaafay iska dhexgelaya, kadibna waxay arkeen nin iyo naagtii oo anaa isku soo laabtayba. Waa sax, anagu waxba kama dhexdheefayno haddaad isku soo laabataan iyo haddii kaleba inaad soo laabataan baaba noo fiicanba, taasaa wanaag ku jiraaba. Laakiin haddaad maanta noloshiini, idinka noloshiini fiiriya, eg adiga noloshaadii baad baabi'isay, burburisay, kadibna waxaad aragtay berri labadan qabiil ee macnaha adiga iyo aad ka soo kala jeedaan ee aad u kala tegaysaan, waxaad aragteen berri iyagoo is dhex maraya nabad ah, Hargeysa iyo Laascaanood la isu gooshayo, dadkuna walaala yihiin, sidoodii horena ku soo laabtay baad arkaysaa. Ama Soomaali weyn oo dhanba la wada noqday oo la isku soo laabtay oo halkaa nabad ay ka dhalatay oo barwaaqo la noqday. Maxaad samaynaysaa idinka noloshiin yaa halkaa maxaa yaa soo celinaya? Macnaha riyaa ku nooshiin, wallaahi riyo caadaa ku nooshiin. Gowdhaa aad maas dawshadeen. Haddaad maqli jirteen ceebtaada Ilaahay ma asturo oo bannaanka taalla, haddaad arki jirteen waatan marna lugihiisaa la dhuuqayaa. Horta waxaan kula dardaarmi lahaa gabadhaas haddii ay maqlayso inaan hadal xun dhama rabo. Gabadh Soomaaliyeed waa gabadh walaashada, gabadhanna waa gabadh reer Burco. Hadal xunna igama geydo oo walaashay, laakiin waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo. Dumarkana waxaa la yimaan marka qaar ayna caadi ahayn baa jirta macnaha, oo waxaa jirta ayna adigu muudhkooda uusan caadi ahayn, yacni season ama waqti ba iska jiraba, adigu bil ha noqoto, waqtiga doonta ha. Waqti waxaa jira dumarka cilmi ahaan dee anugu ma garanayo, laakiin dadka baa ka maqlaa un, ayna dumarku caadi ahayn baa jira. Sidaa awgeed waqtigaa iyadaa waxaa fiican ninku inuu iskagaba tagaba oo iskaga fogaadaba, wixii marka ay ku faraxsan tahayna uu siiyo ooga tago, ama gurigooda uu geeyo, de meesha ay ku faraxsan tahay hooyadeed la geeyo, dee halkaa ha maaragtay ha ku soo degto, ha ku soo nasato, wax allaale wax u baahan tahayna halkaa loogu geeyo, saasaa wanaagsan. Haddii kale oo dee aad isku faraxsan tihiin oo aad isla jooginin iskiin qabanayana de waa okay.